Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo loogu ururinayay qaadhaan agoomaha ku darxumaysan dalkeenii hooyo ayaa ka dhacday magaalada Birmingham. Haddaba xafladan oo qabanqaabadeeda ay lahaayeen ururka lagu magacaabo Al Tawhiid Orphan Charity oo u ololeeya korinta iyo quudinta caruuraha agoomaha ah ee ku dayacan waddankeenii ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Birmingham. Ururkanoo ay helitaankiisa iyo runtii qabanqaabadiisa iyo dhisitaankiisaba ay lahayd fikirkii kasoo maaxatay Aamine Axmed Xaaji Diiriye oo ah founderka sameeyey charity-gan, isla markaana ku howlan sidii ay uga midho dhalin lahayd uguna caawin lahayd caruuraha agoomaha ah ee dalkii ku dayacan. Haddaba xafladan oo ujeedka loogu qabtay magaalada Birmingham ee loogu soo casumay dad fara badan oo kala jaada ayaa ahayd sidii qaadhaan loogu heli lahaa looguna ururin lahaa agoomahaasi ku dayacan waddankii. Aamina Axmed Xaaji Diiriye oo ah maskaxdii cagaha u taagtay charity-gan ayaa waxa ay ku dhiirigelinaysaa qof kasta oo damqanaya oo damiir damqanaya uu leh in uu kala qayb qaato korinta agoomahani. Dhalinyaro fara badan oo isugu jira wiilal iyo hablo oo runtii hadallo qiimo badan halkaas ka jeediyey ayaa iyaguna dhinacooda aad u soo dhoweeyey charity-gan Al-Tawhiid Orphan Charity oo loogu ururinayo qaadhaan lagu koriyo ubadkaasi dayacan. Haddaba Aamino oo waddankii tagtay sidoo kalena ee soo ururisay dhibaatooyinka dadkaasi haysta ayaa waxa ay soo gudbisay kiliibo ay ka muuqdaan dad darxumaysan isla markaana doonaya in wax lagala qabto. Charity-gan oo xafladiisu ka dhacday magaalada Birmingham waxaa ka soo qayb galay oo goobjoog ahaa xubin ka mid ah booliska Birmingham, komishineerka booliska Birmingham oo dhiirigelin u sameeyey dadkii halkaasi iyaguna ka soo qayb galay, isagoo ku gubaabiyey inay isku duubnaadaan isla markaana mar walba ciddii cadilan ay wax la qabtaan, ase boolis ahaana ay garab taagan yihiin in ay wax kala qabtaan halkan in Birmingham. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xafladdan maayarka magaalada Birmingham oo isaguna dhiirigelin aad iyo aad u weyn u sameeyey Soomaalida halkaas isugu timi. Aamina waxay idin leedahay ka qayb qaata sadaqada charity-gan iyo ubadka agoomaha ah iyo waalidiinta hooyooyinka u badan ee la darxumaysan ee la dayacan. Haddaba fiideogan xaggiisa dambe waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah dadkii halkaasi codsiyada ka soo dhiibtay, Aaminana ay leedahay ha loo gurmada. Dhammaan detailska waxaad ka helaysaan shaashada TV-ga.
Hididiyo hidi hidi idiyo hidi ah hidi idiyo hidi. Duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana ma helin, dadaal aabbana ma arag, taliyo xididii damqada dadkana kuma lihi walaal, waxaanu hoydaa derbiga baahida dacalkayga tal ayaa dawarsigay baray, darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu isudhay, handoora mar baan lahaa, damiir togan baan lahaa, inaan dadka caawiyo tigitoor noqdo waan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga islaamka, waxaan ka codsanayaa caruurta yar agoonta anigaa dhalay. Waa agoon inankaas, indhuhu way xanuunayaan, dhakhtar walba waan geeyey. Waxaa la yidhi indha biyaa ku furan.
Meel dabadeed ayaa la geynayaa oo wax lagaga qabanaya. Waxaan ku uri bara uma dhisna, waxaa yara joogana waa amaano, barana uma dhisna, kaa yara ciidaan ku haynaa, waxna uma hayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Caruurtan yaryar anaa dhalay, waa shan agoon weeyaan. Cid igu caawisaana ma jirto. Anaa meelaha u yara wareego, meelaha soo masmasaxa meheradaha iyo waxaa. Markaa cid kastoo igu caawinaysa waan la u baahanahay oo igu gacan qabanaysa. Alla khayra siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa. Waxaan haysta caruur aqoona. Maxay tolayaan gacan ka sarreynin, gacanteeda mayna gacanta lagu warwareegin. Marka ciddii wax nagu taraysa waanu u baahan nahay, wax nagu tari karta waanu u baahan nahay. Waana idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa afartan yara carruuraan haystaa. Aabahood ayaan dhaweed buu dhintay. Hadduu dhintana anigaa meelaha warwareega. In wax laygula taro ayaan doonaya, dadka ka codsanaya.